Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan waxaan mahadnaq ballaaran oo la soo koobi karayn aan halkan uga gudbinayaa haweenweynaha iyo eedooyinka, ilmaadeerada aanu nahay, walaalada aanu nahay, waalidka aanu nahay ee sharafta badan ee madasha quruxda badan soo camiray, soo agaasimay, soo qurxiyey. Waxaa kaloon u mahadnaqanayaa dhalinyarta qiimaha leh. Waxaa kaloon mahadnaq ballaaran siinayaa wasiirkeenna sharafta leh, suldaankeenna, xildhibaankeenii hore, guddoomiyaheenna gobolka, waayeelkeenna uu ka mid yahay injineerku. Intaa haddaan kaga baxo, muxuu ahaa Rasuulullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalame markuu argagaxu ku dhacay ee awqaaro xiro ku jiray, wuxuu yimid isagoo argagaxsan islaantiisii Khadiija bintu Khuwaylid. Hadduu nin u iman lahaa maalintaa, ninkaasi wuxuu odhan lahaa, "Waar waad waalan tahay iyo waxba maad arag iyo." Laakiin inay dumarku naxariis leeyihiin, ragga ka muxuu ahaa ka naxariis badan yihiin, ka maamul fiican yihiin, dhinac wal oo la eegaba ay kaga wanaagsan yihiin. Khadiijo waxay tidhi, "Wallaahi baan ku dhaartay, Ilaahay ku hoojin maayo, muxuu ahaa nin khayrka ka shaqeeyaa tahay, wixii lalaayahayna hagaajiyaa tahay." Markaa muxuu ahaa haweenku waxa weeyaan muxuu ahaa feras galaaska adduunkaba. Sidaas ayaan mahadnaqa gaarka ah haweenkeenna u siinayaa. Waad ogtihiinoo muxuu ahaa golayaasha deegaanku waa meesha lagaga soo galo, muxuu ahaa ama dadka lagu qiyaaso in ay yihiin deegaamada. Deegaankeenii hore waynu ogeynoo, berigii hore dee dhismayaasha magaalada inakaa lahayn, xadaarad waa laynagu tirin jiray, aqoon waa laynagu tirin jiray. Waxaan xasuustaa deegaankan deegaankii ka horreeyey, dee waxaanu ahayn uun muxuu ahaa dad daba fadhiya, maanu kaftami jirin oo soomaanu fadhiisan jirin golayaasha annagoo ka shaqaynaa dowladaha hoose oo ka mid ah. Laakiin markuu inoo soo baxay aynu xildhibaanka la soo baxnay, xataa muxuu ahaa markay wax naga sii noqdaan waxaanu samaynaa sawir baanu la galnaa, xildhibaankaanu isgarab istaagnaa. Intaasaaba inoogu filan muxuu ahaa in aynu golayaashii deegaanka ka muuqanno oo waana lagaga weecdaa. Xilkan markaan isku soo sharxayay waxaan u lahaa dee experience badan baan meesha u lahaa, muxuu ahaa gudoloolo badan oo meeshu leedahay waan ogahay. Sidii gabadhii ay heesaysay lahayd, ceelka ninka guntiisa ku jirun baan garan karaa. Baahiyaha maanta taagan ee aasaasiga ah ee aan isleeyahay xildhibaan ahaan ama Cabdiwahaab ahaan waxbaad ka qabanaysaa, waynu ka wada dhergsannahay baahiyaha maanta inoo muuqda. Waddooyin ha noqdaan, qorshaha dhulka ha noqoto, biyaha ha noqoto, waddooyinka nololka ha noqoto, qorshe xumada suuqyada ha noqoto, garoomada aynu laanahay meel ay ciyaalkeena istaagaan ha noqoto, arrimaha caafimaadka ee sida MCH-yadii ay dumarkeenu ku umulayeen ama meelihii inoogu dhaweyd ee caafimaadka ha noqoto. Kuwa haddii alla yidhaahdo xooggaan saari doonaa, iyadoo ay noqon doonto mustaqbal dhow iyo mustaqbal dheerba marka waddooyinkii waxaa laga hadlayo. Waxaa kale oo meesha ku jira muxuu ahaa bulshaa ku soo dooranaysa, bulshadaada maxaad u qabanaysa? Dee nin waliba dadkooga ayuu ceelka ugu jiraa. Bulshadeennu baahiyo badan bay qabtaa oo hore waxaynu u sheegnay fursadaha ama shaqooyinka dowladaha hoose inaynu ku yarnahay. Tir ahaan waxaaba layna gaadhsiiyaa 30ba ma gaadhne, dhowr iyo 20 baynu nahay. Yaa waxaan ku dadaali doonaa sidii aan u samayn lahaa bulshadeenna shaqa abuur, shaqa abuurkaas oo laga helo fursado badan oo dowladaha hoose ka soo baxa. Iminka sanadadiina dhaafay dad waxa loo qaatay muxuu ahaa debdemisyada dad loo qaatay, dad brogram cusub oo jisolo iminka la keenay baa loo qaatay, dad waxa loo qaatay sayidka daamurkiiyo waxaa la dhigo. Markaa waa duty ama waajibi saaran in aan bulshadayda qeybteeda usoo dhiciyo. Waxaa kaloo yaalla oo aan wax ka qaban doonaa mashaariicaha ay dowladaha hoose bixiyaan.
Maadaama aynu leenahay intaasoo injineer, maadaama aynu leenahay intaas oo dhalinyaro ah oo jaamacadaha ka soo baxay, maadaama oo aynu bulshadii lagu tirinayey inay aasaaska Hargeysa lahaayeen nahay, si ay dhalinyarteenu uga qeyb qaadato mashruuc kastoo dowladaha hoose ka soo baxa, hadduu Ilaahay nagu guuleeyo, waxaan ballan qaadi doonaa in ay dhalinyarteenu qeybtooda ka helaan. Waxaa xiga muxuu ahaa baahiyaha bulshadeenna kaga xidhma xagga dowladaha hoose, sidii aanu markii horeba u difaaci jirnay waanu sii labalaabi doonaa insha Allahu. Waxaa kaloo xiga xaq aad ku leedahay dowladda hoose oo kaa xaniban ama waxay igu tahay difaac inaan ka difaac galo. Midna ogaada, dowladaha hoose markaan isa soo sharxayay iskumaan soo sharxin inaan xaqa bilow aadanka aan xaqa bilow aadanka iskumaan soo sharxin inaan xaqa bilow aadan cuno, inaan dadkayga iyo bulshadeydana u soo qaado xaq aanay lahayn oo bilow aadankaa, laakiin waxaan isku soo sharxay si aan naftayda iyo reerkayga iyo bulshaday soo dooratayba aan magac uga tago. Marka intaa laga yimaado, waxaan aad iyo aad iyo aad mar labaad idinku mahadnaqayaa sidaa bilan ee aada mada soo qurxisheen, aniga oo codsi idiin soo gudbinaya oo idinleh muxuu ahaa xeerada eeda iidaankii unbaa u hadhaye, codkana intaa noogu dara, codkiinana na siiya. Aad iyo aadna waan idinku mahadnaqayaa, aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.